Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen agagaarka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxay ciidamadu ka sameeyeen tuulada Below oo 1 kilomitir u jirta deegaankaasi. Ciidamada oo gudaha u galay tuulada ayaa la sheegay inay dab qabadsiiyeen ilaa iyo afar gaari oo isugu jiray nuuca raaxada iyo kuwa dadweynaha ee loo yaqaano huumeyda. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidanku ay hore usoo kaxaysteen ilaa iyo lix qof oo ka mid ah dadka deegaanka. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan halkaas oo la hadlay Shabeelle ayaa ka warbixiyay howlgalkan, waxaana uu sheegay in dadka ay soo kaxaysteen ciidamadu ay ahaayeen beeraley, sida uu hadalka u dhigay.
Balow waxaa ka dhacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kusoo duulay tuulada Balow. Waxay khasaaro gaarsiiyeen lix, afar baabuur, laba caasiya, mid kaariya, mid maaqaan magac lagu sheegayo Baynaxaafa oo dil qabtay. Rag shacbiya oo waxaa kale mataqaanaa shacbiga Soomaaliya kamid ah. Marka way ku gudbiyeen, waxaa lagu leeyahay carruur dil qabtay. Booliiska labada dhinac inta horta kama jirto, waa madax banaaya. Waxayna soo waray wasaaradda gaashaandhigga weydiinaya tuulo yar oo iska gaaban oo la yihahdo Balow, waa sawir ma jirto, guri ma jirto, waxay soo waray anaga ma naqaan iyaa weydiina. Khasaarna ma jirto, laakiin waxay kaxaysteen lix ruux ay kaxaysteen oo beerley ah oo matoor meesha u saaraay. Marka raggaas yar meesha sawir ku jirto deegaan oo dab ka baxaya oo laakiin beerada meesha ku yaal iyo tuulada meesha ku yaal ay kaxaysteen. Cid wax noo sheegto walaalow ma hayno, jidku waa go'an yahay, waa dhiiqo, wadooyinku waa xiran yihiin, meel loo maro warbixin ka hayno ma hayno. Inay wateen waa ognahay, gaadiidka shacbiga lahaa inay guur waa ognahay. Marka hawsha waa ku cakan tahay. Marka waxaa la weydiinaya, waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintaas soo farageliso, wasaaradda gaashaandhigga tallaabta ay qaadayso iska fiirso, shacbiga Soomaaliya ay abaabulso. Waxa la taabaan kuu sheegay waa dib waxba kama habeen saq dhagan habeen inta guriga jirtay waa jirtay. Waxaan soo waranaa qaraxa baabuur.
Ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan howlgalkaasi. Dhowaan ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaanka Bariire oo muddo ay ka talin jireen Al-Shabaab, waxaana ay howlgallo ka wadaan nawaaxiga deegaankaasi.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa ka warbixiyay duqeymo ay ka fuliyeen deegaanada maamulka Puntland. Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaa warkan eegaya.
War qoraal oo ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in saddex xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ay ka fuliyeen deegaan ku yaala maamulka Puntland. Weerarkan oo dhacay 26-kii bishan ayaa laga fuliyey dhulka buuraleyda Golis ee gobolka Bari, waxaana lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ka dagaalama, sida warbixinta lagu caddeeyey. Africom ayaa intaasi ku dartay in howlgalka ay fuliyeen iyagoo kaashanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana war-saxaafadeedka lagu xusay in aysan jirin wax khasaare ah oo shacabka la gaarsiiyey. Waa duqeyntii lixaad oo muddo 2 bilood gudahooda ah ay ciidamada Mareykanka ka geystaan deegaanada Puntland, iyadoo ay koonfurtana ka fuliyeen in ka badan 35 weerar tan iyo markii uu bilowday sanadkan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay dhulballaarsiga ay wadaan dalalka dariska la ah Soomaaliya, xilli uu sii xumaanayo xiriirka diblomaasiyadeeda u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii Kenya ay dhowaan dalka galkeeda u diiday xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli muddooyinkii dambe si weyn bulshada Soomaaliyeed isula dhex marayeen dhaqaaqyada qaar ka mid a dalalka deriska la ah Soomaaliya ee ka dhanka ah dhulka Soomaaliyeed, ayaa waxaa markii ugu horreysay ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya ay leedahay kheyraad fara badan, islamarkaana aysan jirin cid awood ku qaadan karta, sidaas daraaddeed loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed aysan hanjabin, islamarkaana lahaadaan qab sare iyagoo ku kalsoon madaxdooda.
Annaga waxaan nahay hal qowmiyad, qowmiyaddaas magaceedaa dalka la yidhaahdaa. Dalkaasna waa dal khayraad badan, dadkiisana waa idinka.
Oo hadda cid walba leedahay waxaan u baahnaan lahayn dhiig Soomaali oo kulul in lagu shubo. Marka wacyiga dadka inaan kordhinno, qabkoodii aan kor u qaadno, wadaniyadoodii aan kor u qaadno. Waa dhab, ummaddu markay muddo dheer ay ku jirto dagaal sokeeye, qabka hoos u dhacaa oo dadku kalsoonidaa ka lunta. Marmar waxaa maqlaysaa dalkeena waa la qaadanaya, dowlad hiblaayaa qaadanaysa. War adiga haddaa nooshahay, see dalkaaga loo qaadanaya? Adaaba noole. Adigu haddaa isdhiibto ama aad dhimato, waa sax, waa la qaadan dalkaaga, dalka waa dal fiican weeye. Laakiin haddaad soo taagan tahay Soomaali waxeeda qofkii u yimaada isagaa u dhimanaya. Marka ha isdhiibina, qabkiina kor u qaada, kalsooni lahaada. Qof Soomaali meel ku nool yahay dalkiis lama qaadanaya. Waa jiraan dad Soomaali ah oo la adeegsado, waa jiraan oo shisheeye adeegsado, waa jiraan. Dadkaas hal meel aan uga soo wada jeesanno. Weligood waa jiri jireen, wax cusub maaha. Hal meel aan uga soo wada jeesanno. Dalkeenna dal kale ma lihin, isagaan leenahay, isagaan ku dhalanay, isagaana ku dhimanaynaa. Qof walba waqtigiisa dhaafayana ma jiro. Marka niyadda kheer u sheega, cid na liqi karta ma laha. Dacar Soomaali waa dacar wey. Waa la isku dayey, meeqa sana la isku dayaay. Dadkii naga horreeyey oo waxba garanaynin oo qabkooda fiicnaa bannaanka laga maray, oo waddamadii annaga Afrika ugu horreeya xorriyadda qaataanna. Soomaali laguma soo dhaco. Qabkiina kor u qaada, kalsoonidiina kor u qaada. Haddii ay jiri jireen madax aad shaki ka qabtaan, walaal shaki ha naga qabina. Annagaa idinka hor dhimanayna, annagaa diyaar u ah inaanu ka hor dhimanno, laakiin hanaga harina, hanooga bixina dagaalka.
Mudane Madaxweyne Farmaajo ayaa hadalkan u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, halkaas oo dhowaan uu uga soo qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaas. Waxaana hadalkiisu ku soo aadayaa iyadoo in dhowaanahan dadka Soomaaliyeed ay isla dhex marayaan hadalhaynta dhaqaaqyada Kenya ee ka dhanka beriga iyo badda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dhowaan Itoobiya iyaduna soo dhigtay barta wasaaraddeeda arrimaha dibadda maabka Afrika oo laga tirtiray khariidada Soomaaliya, walow mar dambe ay cudurdaar ka bixisay tallaabadaasi.
Guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka ayaa kormeer ku tegay xarumaha lagu qaadayo imtixaanaadka shahaadiga ee qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya. Waryaheena Fayruus Jeelle Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xubnaha guddiga waxaa hogaaminayay guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Cali Cismaan Xirsi iyo guddoomiye ku-xigeen Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi. Golaha imtixaanka lagu qaaday goobaha imtixaanka lagu qaadayay oo ay guddiga tageen waxaa ka mid ahaa xarumo ku yaala dowlad goboleedyada kala ah Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale guddiga waxa ay kormeer ku tageen xarumo iskuulo oo imtixaanka lagu qaadayay, kuwaasi oo ku yaala degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa howlgallo xoogan ka sameeyay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa howlgallo lixaad la ka wada waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Howlgallada oo saacadihii ugu dambeeyey ka socda waqooyiga Gaalkacyo ayaa waxay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka. Saraakiisha ciidamadaas horkacaysa oon xiriiro kala duwan la sameeyey ayaa ii sheegay in howlgalku uu socdo, islamarkaasna ay faahfaahin ka bixin doonaan markuu soo gabangaboobo. Howlgalka waxaa la sheegay inuu iskugu jiro laba qaybood oo ah mid ay ciidamada amniga gawaarida beesalka madowle ay beesalka kaga fiiqayaan, islamarkaasna ay sheegeen inay ammaanka wax u dhimayaan, iyo kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka, sidoo kaleetana lagu baadigoobayo kuxuu habeenkii xalay aha dil ka geystay xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ciidamada amniga ayaa lagu arkay goobo muhiim oo ka mid ah waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay baaritaano xoogle ka wadeen. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin tirada rasmiga ee dadka ay ku qabteen ciidamada amniga howlgalka ay sameynayeen, balse waxaa la soo wariyey inay dhowr qofood xabsiga u dhaadhacsheen, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Mas-uuliyiinta sarsare ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland u qaabilsan dhanka ammaanka oo aan xiriiro kala duwan la sameeyey ayaa ka hadleen ilaa iyo haatan howlgalka ka soconaya waqooyiga Gaalkacyo.
Balse waxay sheegeen in ciidamada amnigu ay ku jiraan howlo waajibkooda ah, islamarkaasna ay xaqiijinayaan amniga. Markii ay soo gabagabeeyaan ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan. Dhowaan ayay markii isbedelka lagu sameeyey maamulka gobolka Mudug, saraakiisha ciidamada iyo dhammaanba hay-adaha kala duwan ee ammaanka gobolka Mudug, kadib markii madaxweynaha Puntland uu socdaal ku yimid magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta cusub ee heer gobol, heer degmo iyo saraakiisha ciidanka ayaa iminka doonaya inay la yimaadaan istiraatiijiyad cusub oo dhanka ammaanka oo wax looga qabanayo falalka amni darro ee kusoo laalaabanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Cali Xasan Barkhadle Caliga, wararka Shabeelle, Gaalkacyo.
Hay-adda ICRC ayaa ka deerisay xaaladda bani-aadanimo ee dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkan si ambaqaadaya.
Hay-adda ICRC ayaa sheegtay in dalka Soomaaliya oo xilligaani wajahayo abaar daran, taas oo laga yaabo inay ka saameyn badato midii ka dhacday 2016-kii ilaa 2017-kii. ICRC ayaa sababta ku sheegtay in roobabkii guga aysan sanadkani si wanaagsan uga di'in Soomaaliya oo la filayay bilaha Abriil ilaa bisha Juun ee soo socota. Dhammaadka sanadkan in ka badan 1 milyan oo caruur ah ayaa laga cabsi qabaa inay wajahaan nafaqa darro, kuwaas oo 175,000 oo ka mid ah ay xaaladooda liidan doonto. ICRC ayaa hoosta ka xariiqday in haddii aan Soomaaliya helin taageero dibadda ah, ay fursadda ku badbaadi karaan carruurtani ay tahay mid aad u sii yar. Waxay kaloo hay-adda carabka ku dhufatay in 1.7 milyan oo qof ay la soo gudboonaan doonto cunto yari baahsan, tiradaas oo ku laba jibaarmi doonto midii hore ee 2017-kii. ICRC ayaa horey waa uga howlgalaysay goobo ku yaala dalka oo Puntland iyo gobolada dhexe ay ka mid yihiin, meelahaas oo ay ka wado barnaamijyo lagu taageerayo qoysaska aadka u tabarta yar.
Xaalado nololeed ayaa soo food saaray dadka danta yar ee ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho, iyada oo lagu guda jiro 10kii ugu dambeeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo fooda ay nagu soo hayso munaasabadda Ciidulfidriga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa diyaariyey oo booqasho ku tegey qaar ka mid ah kaamamka ku yaala Muqdisho waryaheena Jaamac Maxamed Saalax, halkanna kasoo jeedinaya.
Xilli lagu guda jiro gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa boqolaal qoys oo barakacyaal ah waxaa soo food saartay xaalad dhanka nolosha ah, haba ugu darnaato iyagoo haatan haysan cunno ay fur ka dhigtaan. Qoysaskan danta yar ayaa waxaa isku biirsaday colaado soo noqnoqday, dagaallo sokeeye, abaaro ku dhuftay gobollada dalka iyo dagaalka Al-Shabaab ay dowladda Soomaaliya kula jirto, iyagoona aakhirkii qoysaskan xaaladahan ay dhaafsiiyeen xoolihii iyo beerihii ay ku maareynayeen noloshooda, iyagoona ugu dambeyn duruufahan ay dhaxalsiiyeen in ay ku soo barakacaan duleedka magaalada Muqdisho iyo caasimadda gobolka Banaadir. Dadkan ayaa haysan hoyga ay kaga baadsadaan cadceedda kulul iyo qabowga xilliga habeenkii, iyadoona lagu guda jiro xilli roobaadka guga. Waxaana la soo gudboonaatay qoysaskan cunno la'aan baahsan, maadaama ay nolosha carruurtooda haatan ay u dheer tahay musqul la'aan oo midaasi ka dhalatay xaalad caafimaad daro. Si aan wax badan uga ogaano xaaladda nololeed ee lasoo gudboonaatay dadkan danta yar ayaa waxaan socdaal shaqo ku tegay kaamka lagu magacaabo Runta oo ku yaala deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana kula kulmay qoysas xaaladooda nololeed ay ku adag tahay. Maxamed Shariif Cabdi oo shan caruur ah iyo hooyadood ay degan yihiin kaamkan ayaa iiga warbixiyey gobolka uu ka yimid iyo xaaladda haatan la soo gudboonaatay.
Wallaahi si allaale siduu Ilaahay wax nagu siiyaan waxna cunnaa, waxna waa la weeyaa, waxna waa la helaa. Wax shaqaa lama hayo, wax qutul daruuri ama hayno, waxna lagu sii kaamka lama arko. Meelahan kasoo hormarnay asal hore soo deganayna waa jirtay, wax kuma heli jirin. Haddana waan kasoo goornay meeshan hadda aan degannahay muddo 2 sano iyo xoogaa baan degannahay. Ilaahay wax naguma siinin, wax qaxooti, wax qaxooti ahaana loo sii ma jiraan, laakiin wuxuu Ilaahay noogu soo deeqa alxamdulilah waan helaynaa. Ilaahayna siina ama weyneyno, wuxuu Ilaahay diida waa la helaa, wuxuu Ilahay xaggiisa laga waayno wax la helaya ma aha. Asal hore salkeenna baadiya Buuraha kabaan ka imaanay, Dhoobeydan Shabeellada hoosaan deganeyn. Adiga dad oo haddana beeraley wax ku nool baan ahayn. Qallaasihii dhibkii wixii baa batay, abaarihii baa batay, beerihii wax baa laga keeni waaya, waan kasoo qaxnay, halkaanaan soo degnay laamiga qarkiis meelahaan deganeyn muddo 2 sano iyo xoogaaha. Haddana meeshii waan kasoo guurnay, haddana isla kaamka geeska dambe haddana kasoo degnay. Meeshaan hadda aan fadhina 2 sano iyo xoogaa hadda joognaa, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa.
Wuxuu Ilaahayna siin waan ku helaynaa, wix Ilahay xaggiisa lagu waayna wax la helaayo ma aha.
Bisha Ramadaan ayaa waxaa muuqata deeq bini'aadanimo oo ay qoysaska danta yar ama dadka baahiyaha gaarka qabo iyo carruurta agoonta ah waxaa taageero u fidiyey hay'adda Hormuud Foundation, sida uu sharaxayo madaxa hay'addaasi Cabdulaahi Nuur Cismaan.
Bisha Ramadaan waxaan leenahay barnaamij la yihahdo Ramadaan Campaign, kaasoo aan ugu talagalnay in micnaha aan kaalmo ku gaarsiino inta nugul ee bulshadeena ka tirsan, hadba intii ay duruufta saamaxdo. Dadka culeyska haysto ama duruufeysan ee ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada aan ka howlgalno, aad iyo aad ayay u badan yihiin. Runtii mana ahan baahi annaga keliya aan dabooli karno.
Qoysaskan ayaa awoodin in ay soo iibsadaan cunno bisha Ramadaan, misna aan haysan wax ay ku afuraan, sida ay sheegayso Xabiibo Gaawo Xasan oo degan kaamka Runta, deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho.
Allah gis waxaan anaga ka helna ma ogi, wax bani aadan gargaar ana soo gaaro ma lah. Waxaan ku codsanaynaa dowladayna, caalamka iyo hay-adoonkan inaa degdeg naga soo gaaraan. Maya, oo tul daruur ma haysano, macnaa marmar qaarkeeda, macnaa Ilaahay qafuur raxiim. Ana dhaqow waxaasa shaqaan iska bahay, odoga hataa waa iska jirnya, ninkaan ujeedaysan iyo ana ibooda la ayaa oo dhabarka dhaqow baan iska eedaay. Waxaa Ilaahay iisoo dhiib bariiskaas daan waayna gaxwada ana in yaroo macnaa waxaan iskaga afurnay bis sahur iyo afurba mar laan iskarsinaa, hal kiil bariis hadii helna. Maasha Allah, halaa ugu dambeys oo ana afurn Ilaahayna iiga ogyahay, oona hadda gaajo degdeg ayna hayso ilmaha saasaad wax noo daadsan yihiin, masquul la'aanta inay ii daacuunka banaanka oo taxsi korkooda saan kale naga yeela.
Fadaaisha ay leedahay qofka afuriya qof aan awoodin ee danta yar bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa su-aashaasi hordhigay Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ku jawaabay sida tan.
Qofkii qof afuriya ajirkiisa oo kale ayaa la siinayaa, isaga oo kii la afuriyey aan waxba laga goyneynin oo sidiisa kaamil loo siinayo. Marka dadka soo barakacay waa dad u baahan runtii in la gacan qabto, waa dad duruuf ay hayso, meesha ay deganaayeen iyo noloshii ay si u maareysan jireen haddii ay kasoo tageen oo ay imaadeen meel kale oo ay meeshii ay yaqaaneen aan ahayn, isbedelkaas nololeed yani dhibaato wuxuu keenayaa, yani qofkii nafsiyan inuu u baaba'o, jasadiyan inuu u baaba'o, kaalmo inuu u baahan yahay. Xilliga Ramadaanka ahna yani way kasii daran tahay oo afur ayaa loo baahan yahay, oo maalmaha aanay soonka ayna ahayn qofka subaxda intuu iska soo baxo oo magaaladiisa iska soo aado, kii koob shaaha siiya iyo kii galaas biyaa ka bixiyaba waxan buu iska helayay. Laakiin maadaama maanta dhan la wada sooman yahay, habeenkii maqrib marka la gaarana ay tahay in la kala xaroodo, qof walba afur uu meel u fadhiisto, bal qof walba uu suurayso, adu waad haysataa afurkii oo meel baad u fadhiisanaysaa, qof aan haysanin meel u fadhiisto, gaajada ku haysana ay hayso intee bay la eg tahay.